Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday degmada Baraawe oo xarun ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulan ku aadan kobcinta bulshada iyo kaalinta dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Guddiga gurmadka abaaraha Galmudug oo deeq lacageed gaarsiiyey 11 degmo oo hoos yimaada Galmudug. Iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo saddex kooxood oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ka reebay horyaalka Puntland. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: iskahorimaad ka socda Moosil iyo dad aada u fara badan oo ku naf waayey. Waxaad sidoo kale ku mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Baraawe oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed qeyb ka ahaa.
Safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mida golihiisa wasiirada, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Ugu horrayntii waxa ay madaxweynaha iyo wafdigiisu socdaalkooda ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe oo uu horey u dhagax dhigay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo bannayn doono islamarkaana loo bilaabi doono dhismihiisa. Markii ay gudaha u galeen magaalada ayaa waxa ay kormeereen dekedda qadiimka ah magaalada Baraawe oo uu burbur xooggani ka muuqdo. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxa ay socdaal dheer oo luga ku mareen xeebta magaaladaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida kalluumaysatada degmada Baraawe iyo shacab kale oo u soo damaashaa tegay xeebta. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono dibudhiska dekedda magaalada Baraawe. Cisbitaalka guud ee degmada Baraawe ayay sidoo kale tageen madaxweynaha iyo wafdigiisu, waxayna halkaasi warbixino kaga dhegaysteen maamulka iyo weliba hay-adda New Ways ee gacanta ku haysa cisbitaalkaasi degmada Baraawe. Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay isugu soo biyo shubteen socdaalkooda xarunta madaxtooyada ee degmada Baraawe, halkaasoo ay kulamo iyo xog iswaraysi kula qaateen maamulka degmada, kan gobolka iyo weliba dadka deegaanka. Ugu horrayntiina guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Madoobe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Baraawe.
Inaan halkan ku soo dhoweyno ayaan halkan isugu nimid, halkan oo ah madaxtooyadii Koonfur Galbeed.
Si gaar ah waxaan marka hore rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha wakhtigiisii qaaliga ahaa ee uu ku soo gaaray caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe iyo madaxtooyadii. Shacabkana waxaan uga mahadcelinayaa wakhtigii qaaliga ahaa iyo qoraxdan oo kulul oo ay bannaanka runtii taagnaayeen oo maanta dhan ayna sugayeen.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda degmada Baraawe ayaa iyaguna halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelin u badnaa, taas oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dibudhiska kaabayaasha dhaqaale ee degmada Baraawe.
Runtii maanta Madaxweynaha booqashada oo Baraawe ku yimid wuxuu yidhi: "Baraawe ma galaayo, koow hala ii geeyo meeshii airportka lagu samaynayo oo dhagaxii aan soo dhignay hala ii geeyo," yidhi. Madaxweynaha meeshuu aaday, meesha ayaa ka soo bilaabay booqashadiisii. Marka haddana mar labaad go'aankiyaa meesha lagu gaaray in mar dhow si deg deg ah howsha airportka la bilaabo.
Madaxweynaha had iyo joor, habeen iyo maalin, wuxuu dadaal ugu jiraa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay horumarka magaaladan sidii loo horumarin lahaa. Magaaladan wuxuu mustaqbalkiisa oo qorshihii dowladda Koonfur Galbeed iyo annagii ma taqaannaa xildhibaanada marna ka seexan mayno inaan hirgelinno mashaariicda dhinaca dhaqaalaha ama dhaqan dhaqaale kor u qaadi doono, insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ugu dambayntii halkaasi kula hadlay shacabweynaha ku dhaqan degmada Baraawe, waxa uuna sheegay in muhiimadda safarkiisa ay tahay kuurgalka sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaale ee degmada Baraawe.
Rajaynaynaa marka annagana mashaariicdii oo yaro istaagay, haddii airport yahay, hadday deked tahay, haddii horumarin kale ay tahay, haddii jidad ay yihiinba, waqti dhow waa noo bilaabmi doonaan biidn Illaahi alkariim. Annagana waa idiin soo soconnaa haddii Ilaahay idmo biidn Illaahi alkariim. Baraaw caasimadeenna waaye. Waxaan ugu maqannahay xumaan ma aha, airport la'aanta ugu weyn waxaa uga maqannahay. Meesha haddii maanta jidadkiina ay saan yihiin, airport oo lagu soo degi karo oo lagu kici karo aanan lahayn, dhibaatadeeda ay leedahay. Marka asbaabtaasaa jirto. Insha Allah biidn Illahi alkariim, waqti dhowna airportkana waa la hagaajin, dekeddana waa la hagaajin biidn Illahi alkariim. Ganacsigii waa noo furmi, jidadkana waa noo furmi doonaan, waan ognahay runtii.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmadaasi. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Socdaalkani mas-uuliyiintu ay ku tageen degmada Buulobarde ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda ka jirta degmada ay sidii wax ugu qaban lahaayeen degmadaasi iyo baaritaan laga samaynayo dil dhowaan ka dhacay degmada Buulobarde oo loo geystay mid ka mid ah ciidamada dalkaasi Jabuuti. Socdaalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku tagay degmada Buulobarde ayaa waxa uu ku welinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka, saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti, waxayna u kuurgalayeen xaaladda guud ee degmadaasi ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Mar haddaan gaari soo baxo ama Muqdisho ka yimaado soo gelaya ama Noorad ka yimaado soo gelaya uusan jirin, ma dhihi karaya hadda intaa ma dhaafi karayo, laanna marxaladeedu way caddahay. Waa run sheelaalow raga naga barin baan leeyahay. Hadda ma dhihi karo waa 100% meel barki waaba go-an tahaba, waa uun diyaarad ku soo gale, waa Cigaal iyo inta ka dhexaysa iyo Bardaha magaalada, waa uun intaasaan isleeyahay ayaa hadda amnigeedu ku kooban yahay. Laakiin waa problemka Soomaaliya ka jiray qayb ka tahay. Problemka Soomaaliya ka jira waa lagu dhabadeegay runtii, iyadoo hadda waa xasiloon tahay, intaa lafteeda aysan xasiloonayn ee magaaladan soo martay maalin walba la dilay. Waxaan dhihi karaa hadda ciidamada ka howlgalay oo intaa gacanta ku hayay wax weynay qabteenoo intay hadda hayaan waa xasiloon tahay.
Warbixinta aadna siiseen ee ku saabsan muxuu ahaa xaaladda iyo xawaasha lagu jiro waa mid laga xumaado waaye marka dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah magaaladu inay go'doonna ku jirto, dhibkanna uu haysto in muddo ah ayaan dagaalna u ahayn, adinkana warkiina ka dhagaysanaa. Dhinaca kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gurmada ee nala jooga, ee nala dhimanaya, ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya, oo aan aaminsanahay la-aantood inaysan fududaateen in waxa yar oo nabadda ah oo aad hadda magaaladan ku haysataan inaad ku haysataan. Waxaan idiin soo gaarnay inaan bal axwaasha un magaalada Buuloburte inaan muxuu ahaa wareysano, aragno dadka, aragno ciidamada, aragno ciidanka Hiil Walaal ee nala jooga, bal guud ahaanna qiimeyn iyo xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay. Insha Allahu tacaala waqtigu haddana kedis ayuu ahaa.
Degdeg inaan hore ugu soo baxno ayaan u baahanay, balse waana soo laaban doonaa, waana muxuu ahaa magaaladan waa si fiican ayaan insha Allahu tacaala wixii howl iyo wixii loo baahan yahay laga qabto oo qaban doonaa. Waraysi hoosena waa geli doonaa.
Ee degmada Buulo Barde ay godoon tahay in ka badan 2 sano, taa dadka degmada Buulo Barde ay nolol aad u liidata xilligan ay ku sugan yihiin, maadaama ay saameeyeen abaarta ka jirta gobolka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa waxa ay saddex kooxood oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka joojiyeen ama ay ka saareen ciyaarta horyaalka Puntland.
Xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa si iska mid ah ka mid ahaanshaha kooxaha heerka koowaad ee Puntland uga saaray kooxaha Comsed, Hombobaro iyo Somtel oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen Garowe waxuu ku saabsanaa ka saaritaanka kooxahan sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay sheegeen inay ka baxeen koobka horyaalka Puntland oo ay sheegeen inay horey uga mid ahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaana ka warbixiyey ka saaritaanka kooxahan.
Ku socoto kooxaha Comsed, Hombobaro iyo Somtel. Og wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland. Og guddiga garsoorka ee Puntland. Ujeedda ganaax. Tixraac warqadii ku taariikhneed 11-ka bishii afraad 2017, kana soo baxday kooxaha kor ku xusan, taasoo ay ku caddeeyeen in ay ka baxeen ka mid ahaanshaha kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland, iyaga oo si cad u weeciyey hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa tartanka iyo horumarinta ciyaaraha Puntland guud ahaan. Haddaba, iyada oo la ilaalinayo anshaxa iyo ku dhaqanka sharciga ama xeerka u yaal tartanka, kadib markii ay jebiyeen qodobka 27aad farqadihiisa ba iyo ta, iyadoo la eegayo xeerar kubadda cagta Soomaaliya iyo kan caalamiga, xiriir kubadda cagta Puntland wuxuu go'aansaday: 1, in laga joojiyo ka mid ahaanshaha kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland saddexda kooxood ee kala ah Comsed, Somtel iyo Hombobaro. 2, in guddoomiyaasha kooxaha kor ku xusan iyo macallimiintoodaba laga mamnuuco in ay ka qayb qaataan wax ciyaaro ah Puntland iyo Soomaaliyaba. 3, ciyaaryahanada saddexdan kooxood waxay xor u yihiin in ay u ciyaari karaan kooxdii ay doonaan xil ciyaareedka soo socda. Sidaa daraaddeed, kulamada ka harsan tartanka iyo qabsoomistiisana si dhaqsa ayaa loo shaacin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Howl wacan. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Majacsi.
Kooxaha Comset iyo Hambabaro iyo Somtel wax xeer kubadda cagta ka baxsan ayay la yimaadeen. Waxay u dhaqmeen hab siyaasiyiina. Waxaana filaynaa inay cid badan oo ka xun horumarka Puntland inay qorshayaashan iyaga ay ka waaweyn tahay, oo waxa weeye waa kooxo laga saaray inay ka mid ahaadaan kooxaha heer koowaad ee Puntland, maadaama iyagu ay fududeeyeen soo codsadeen inay ka mid ahaanshaha ay warqadoodii hore ay ku qornayd iyadoo laga tixraacayo.
Warqad ay horey u soo saareen saddexdan kooxood ee Comsed, Homboboro iyo Somtel ayay horey ugu dhaliileen xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo ay sheegeen inuusan sidii la rabay ugu cadaalad sameyn kooxaha ku jira horyaalka kubadda cagta. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Xaflad sagootin ayaa deegaanka Timirshe ee gobolka Bari waxaa loogu sameeyey ardayda wax ka bartay iskuulka Sheekh Cali Nuur Colow ee deegaankaasi. Warkan waxaa noo diyaariyey waryaheena Yuusuf Xaaji Cabdishire.
Oo waalidiintii dhammaanteedna dhinac fadhido, hibe adduun weeye, hambalyaanu celinayaa.
Ardadan oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari ayaa loo sameeyey xaflad si aadan loo soo agaasimay, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, mu'asasada khayriga ah ee Alnuur Foundation, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow, Ustaad Faarax Maxamed Muumin, ayaa ka warbixiyey qalinjibinta ardada maanta.
Waxaan u malaynayaa iskuulkeennii ay inoo soo aasaatay Jamciyadda Nuur Ijtimaaciya oo ay xubnaha ugu sarsareeya Soomaaliya ay nala joogaaneen, maanta mirodhalkeedii inaynu haysanno oo aynu guranayno, oo geedkan harka weyn ee arkaysaaneen ama daaraddan harka weyn ee arkaysaan aynu isugu nimi, aynu wada joogno innagoo ka wada tashanayna masiirka ummaddeenna iyo makhluuqeenna meeshaan jooga. Wax lagu farxo weeye, wax nimcooyinka Ilaahay ku siiyo oo ugu wanaagsan weeye.
Maamulaha Nuur Foundation, Cabdicasiis Maxamuud Cabdulaahi, oo qayb weyn ka qaatay qabsoomidda xafladdan ayaa halkaas ka hadlay, wuxuuna u hambaliyeeyey ardada cusub ee ka baxay fasalka sideedaad ee iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe.
Sanadkan Nuur Foundation waxyaabay soo siyaadaysa waxaa ka mid ah ardada waxay u samaysay database, wax loo yaqaano xogaha ardada in la aruuriyo. Dhammaan hadda ardada horteeda fadhida oo dhan imtixaankoodii, darajooyinkoodii waa haynaa, siday u kala sarreeyaan. Arday walba wuxuu keenay waxa weye waxay ku diyaarsan yihiin database xafiiska Boosaaso. Goolisna waa gelinay. Goolis barnaamij waxaa jira loo yaqaano Hoodo. Barnaamijkaas waxaa la siinayaa arday walba, waxaa loo sheegi doonaa wax loo yaqaano raqmul juluus ama roll number. Roll numberkaas wuxuu dirayaa 299. Waxaa soo baxaya darajada uu keeno. Qof walba akhrisan kara, wax sir ah maaha.
Guddoomiyaha deegaanka Timirshe ee gobolka Bari, Cabdulqaadir Abshir Maxamuud, oo ka hadlayay xidritaankii ayaa ammaan u jeediyey maamulkii kala duwanaa ee ka shaqeeyey in ardadu maanta ay heerkan soo gaaraan, isagoona ugu dambayn dardaaran u jeediyey ardada wax ka baratay iskuulka deegaanka Timirshe ee gobolka Bari.
Dugsiga Sheekh Nuur Cali Colow waxaan leenahay, horta mar kastaba horta haddii la gaaro meel waxtar leh, waxaa go'aankeeda ama balowgeeda iska leh dee qof ama labo ama koox oo waxgarada ogta Ilaahayna ku hanuuniyo. Annaga waxaan leenahay, annaga oo bannaan joogna oo halkan dee bogcad cidlaayo dee xooluhu ka cabbaan oo nin waliba ay tahay, arrintaa waxaa aad uga qayb qaatay rag badan oo ganacsato iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanah oo bahalkii qurbaha jooga.
Waxgarad iyo waalidiin halkaas ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay hambalyo la wadaageen ardada ka qalinjebiyey iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Hay-adda Horumarinta Afrika ayaa deeqo isugu jira dhar iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka laga akhristo waxa ay guddoonsiiyeen ardayda wax ka barta xarunta agoomaha ee magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkan Boosaaso noogu diyaariyey.
Hay-adda Horumarinta Afrika ayaa deeqdan ugu talagashay carruurta ku jira xarunta lagu xanaaneeyo agoonta iyo kuwa danyarta ee derbijiifka ahaan jiray, kuwaasoo aan waalidkoodii awoodin inay waxbaraan, islamarkaasna qaar ka mid ay ahaayeen kuwa waalidkoodii ka soo tegey. Xarunta ay carruurtani ku nooshahay oo loogu qaybinayay dhar iyo kitaabo ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay oo sharaxayna deeqdani iyo sida ay ku timi Cabdirasaaq Aadan Shire oo ka socday Hay-adda Horumarinta Afrika.
Runtii waxaan soo booqanay hadda ka hor macadkan, annagoo indhaindhayn oo u soconay baahida ka jirta, lana kulanay markaas mas-uuliyiinta macadkan. Runtiina ay noo sheegeen, indhaha ayagana aan ku aragnay baahiyo kala duwan inay ka jiraan. Runtii waxaan aad ugu farxanay ugu farxsanay maanta in aan soo booqanno carruurtaas agoonta ah iyo fuqarada iskugu jirta, oon la wadaagno farxad, annagoo markaas booqashadeedu hadafkeedu uu yahay inaan u qaybinno ardadan dhar sida aad arkaysaan iyo kutub. Runtii waxaan qaybinayno baahida ka jirta meeshan waa wax yar oo ka mid ah, wax maaha baahidoodii ka wada saaraysa maaha, laakiin wax markaa aan aragnay in ay u baahan yihiin oo markaas si deg deg ay ugu baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshadana daawanaysa iyo dadka jecel inay wax la baxaan, annagoo ah Munadamata Ifriqi Litanmiya, ahdaafta iyadu mar walba waxay tahay inaan barbar istaagno bulshada qaybta weliba markaas baahan.
Sheekh Ibraahim Aadan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah.
Tan kale waxa weeyaan gruubkan, maxaa la yidhahdaa, munadamadan oo runtii dareentay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha waxa weeyaan bulshada tabaalaysan haysata, sidaa darteedna ay tilmaameen in loo markaa loo aasaasay, iyagiina ay halkan yimaadeen dhowr goor, waxa weeyaan markaa ay yimaadeen oo wax tafaqudeen. Markay wixii arkeen kadib ay go'aansadeen inay mataqaanaa waxa weeyaan marka ay ka caawiyaan xagga marashada iyo xagga waxa weeyaan marka waxbarashada intaba, oo ugu horeeya kitaabka Qur'aanka, inay arday macnaha waxa weeyaan markaa dhalinta yar oo tabaalaysan waxa weeyaan marka lagu baro, la xifdisiiyo, laguna dadaalo.
Cabdikariin Maxamed Cabdi oo ka mid ah maamulka xarunta agoonta ayaa ka warbixiyey carruurtan iyo weliba nolosha ay ku jiraan, isagoona sheegay in halkani ay tahay meel ciriiriya, islamarkaasna u baahan yihiin in meel ka weyn loo dhiso.
Waxay isugu jiraan agoon iyo rajo iyo danyar. Waxaa weye dadkii waxaa weye laga soo arooriyey suuqaas iska yiilay, derbiyada iska seexanayey, dhibaataysnaa. Marka culimmada magaaladka iyo dadka waxgaradka iyo dadka muslimiinta waa soo aruuriyeen, halkaan bay isugu keeneen.
Waxaa weeye waxbarashadooda waxay bartaan Qur-aan iyo Carabi, labadaasay bartaan. Marka Ilaahay mahadiis weeye, dadka ka qayb qaatay waa culimmada baa ka qayb qaatay, magaala hay-adaha ka qayb qaatay. Hadda waa fiican yahay hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur-aanka halkaas ku bartaan, hawsheeda wax ku cunaan. Waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin. Nin kastoo islaama ama nin kastoo Soomaaliya ama nin kastoo waxgarada waxay u baahan yihiin wax la taro.
Xaruntan ay ku jiraan carruurta agoonta iyo derbiyajiifka ayaa waxay tahay xarun aad u yar, islamarkaasna laga rabo kiro bil walba. Islamarkaasna waxa ay inta badan culimmada gacanta ku haysa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga caawiyo inay xarun weyn oo aan ahayn kiro loo helo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Arday gaaraysa 90 arday ee fasalka sideedaad ee iskuulka Nesto Gaalkacyo ayaa waxaa munaasabad sagootina loogu sameeyey magaaladaasi. Cabdilaahi Yare ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
90 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe ee Nasdo fasalka sideedaad ayaa xaflad ku dhigtay Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo, waalidiin, marti sharaf iyo ardada ka qayb galisay. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeeday maamulaha dugsiga hoose dhexe Nasdo, Cabdifataax Saciid Xuseen.
Rabaa inay maaragtay ardadan maanta halkan ujeedkoodu yahay xalfadda qalinjabinta, sidaad boorkaba ka aragteen, 2016, 2017-ka ardada 90-ka arday oo qalin jabinaysa, ujeedkeedu waxa weeye in loo duceeyo keliya weeye. Marka xubnaha halkan fadhiya oo iskuulka involverka oo asna gargaar u horeeyo, insha Allah haddii Ilaahay way noo qoran yihiin, insha Allah halkan ba xogta laga soo jeedinaya iyo maamooyinkaba iyaga maaragtay soo bandhigi doona insha Allah siday arday ugu ducay lahaayeen. Waqtiguna waa yaryahay. Keliya anu waxaan rabaa inaan dhaho iskuulka xogtiisa sanadkan ugu dambeeya haddaan si kooban ugu sheego, ardada dhigata 2016, 2017 waa 520 arday. 90 ka mid ah hadday qalin jebinayaan. Iskuulku saddex qaybood buu ka kooban yahay: waxbarashada dadka waaweyn, si hadda guddoomiyuhu sheegayey, oo la yidhaahdo informal education, iyo waxbarashada tooska, iyo waxbarashada eibka oo maaragtay dadka maaragtay danyartaasi maaragtay oo daadoodu ay maaragtay 7 ka bilaabato. Saddexdaa qaybood buu hayaa. Intaas markaan dhaho xogta iskuulka, iskuulka waxaa ka shaqeeya 14 macalin, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka hadda uu nagala joogo Sadiiq Raage. Waxaa keliya oo iskuullada gobolka iskuulkeenu kaga duwan yahay waxaa weeye wuxuu qabtaa waxbarashada dadka waaweyn.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Cid kasta oo magaca Nasda doonaysa inay wax ka barato, hadafkoodu waxa weeye inay waxbarashada Nasda ka bilaabaan ilaa heerkay doonayaana ka gaaraan oo ka gudbaan. Waxaa u badnaa oo dugsiga lagu aasaasay dhallinyaro waxbarashada ka xoogaa ka weynaada. Waxaa kaloo aad iyo aad cajiib u noqotay waalidiinta sida ayaduna fiican oo hagaagsan oo ugu talagalay daalibiyadooda ama ardadooda ugu talagalay natiijada iyo habka iyo hanaanka ay waxbarashadooda u socotay, sida ay ugu kalsoon yihiin.
Gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskoolka hoose dhexe Nasdo, Mawlid Bayaxow, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan isugu nimid 90-ka arday ee Nasto oo ka qalin jabinaysa eightka ka qalin jabinaysa. Uguma horeyn xafladda tan ama midtan uguma horeyn Nasto, waa madtii shanaad baan u malaynaya ama lixaad. Ha yeeshee qof walbaba waxbuu higsadaa. Qolyihii hore ka horreeyey hadaf bay lahaayeen, waana gaareen hadafkoodii. Waayo sidaad ula socotaan, waxay gaareen inaan 90-koodii ama 80-koodii ama 70-koodii, intaan hadda maskaxda ku hayo, 90, 80, 70 baa ugu yarayd. Hadafka ay lahaayeen waa gaareen, waayo hal qof kama dhicin.
Professor Cawsi oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Dhallinyaraa tihiin, Ilaahay caafimaad buu idin siiyey, waxbarashaa ku jirtaan, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar ku darsado wakhtigiina oo Ilaahay in siiyey iyo cimrigan oo dhallinyaronimada uu Ilaahay in siiyey iyo caafimaadkan Ilaahay in siiyey. Waxaa la rabaa inaad ku bixisaan oo u hurtaan waxbarasho. Waxbarashadana ma aha waxbarashada maadiga keliya ma aha. Waxbarashada lagu liibaano waa waxbarashada diinta weeyaan.
Arday ka mid ah kuwa ka qalin jabinaya iskoolka ayaa iyaguna waxay barteen soo bandhigay.
Government officials, elders, school teachers, and their principals, students, and all participants who gathered here. I am greeting for you with the best Islamic greeting in the world, that peace of Allah be upon you. After that, it's a pleasure for me to appear in front of you and to say a few words about this graduation ceremony.
That we are proud our ability education that we learned from our school in the last academic years.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka dugsiga Shamsul Huda ee degmada Bacadweyn ayaa waxa uu munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee iskuulkaasi ka baxaysa. Warkan waxaa Bacadweyn nooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad lagu guddoonsiinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Shamsul Huda ee deegaanka Bacadweyn ayaa lagu qabtay dugsiga, iyagoona ay ardaydu noqonayaan dufcaddii sideedaad ee ka baxday iskuulkaas, waxayna tiro ahaan gaarayaan 30 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka Bacadweyn, maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waalidiin, arday, culimo udiin, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Shamsul Huda, Sheekh Axmed Cabdille Ciise, isagoona ka hadlay ujeedada munaasabadan, sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay ka mira dhaliyaan waxbarashada ay barteen.
Waa Ilaahay xamdigiis, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan, iyadoo dafcadan maanta hadda ay ka kooban yihiin 31 macnaha arday oo ka gudbahaya dugsiga Shamsulhuda inuu gudbaya dugsiga sare. Waktiguna waa iska gaaban yahay, insha Allahu tacaala marti badan baa joogta.
Dhinaca kale, Seynab Cabdikariin Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna tirisay buraanbur iskugu jira ammaan iyo duco ay ku ammaanaysay maamulka iyo macallimiinta iskuulka.
Macallimiin iyo ardayda, maamul iyo waxgarad, madasha inta joogta mahad baan u celinayaa. Midigta isqabsada oo howlaha midnimo u wada, oo aynu meeqaana gaarnay dhammaan mintida. Macallimiintayda mahad baan u celinayaa. Mudane maamule, Ilaahay mulkiyad ku sii, midigta ka saar kitaabkeenna munaasalka, makaanka jannadana meeqaana low ku gey. Ardaydu waa ubiixi iyo aayihii dalkan, waxay abaalgudi markay aayatiin helaan. Waa ilaysbaxayo, Rabbiyow cilmigu anfaco. Anigu waan tegiye saagooti waxaan ka dhigay Shamsuhuday horumar, hoygii aqoonta noqo, hawaada sii gaaro, cilmiga ku hodanti noqoy, lama huraan weeye.
Sidoo kale, Maxamed Axmed Cabdinuur oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad Carabi ah oo ku saabsan faa'iidada waxbarashada.
اعلم أن التعليم هو أساس الحياة وركن العيش والميزان الحقيقي لمعرفة مستوى الشخص من المجتمع. والتعليم يحصل بالاجتهاد وقوة العزيمة والهمة العالية، ولا يحصل بالكسل والعجز وضعف العزيمة. لولا التعليم لما استطاع الإنسان أن يخرج من دياجير الجهل إلى نور العلم.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Siciid, ayaa hambalyo u diray ardayda ka aflaxday dugsiga Shamsul Huda.
Marka koowaad, halkan waxaan uga hambalyeynayaa ardada qalinjabinaysa ee reer Shamsulhuda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxa weeye madaalayaalow, halkaa dadaalkiina ka sii wada. Ardadaas maanta meesha marayso idinkaa gaarsiiyey. Sidoo kale halkan ballanqaad waxaan kaga samaynaynaa, haddii aan nahay bahda dugsiga sare, haddaan nahay annagoo isku duuban, waxa weeye ardayga ugu sarreeya, uguna akhlaaqda wanaagsan, uguna sarreeya, insha Allahu tacaala inaan ku siino sanadka ugu horreeya free inuu ku dhigto iskuulka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ayaa ardayda kula dardaarmay inay ardaydu noqdaan kuwa ka soo baxay dadaalkii ay la daba joogeen macallimiinta iyo waalidiinta.
Waxaan odhanayaa, sida waxa laydiin baray oo macallimiintu wakhtigooda idinkugu dhumisay oo waalidku lacagtiinna idinkugu baaba'shay oo laydinla jecel yahay meel wanaagsan, waxaan rabnaa inaynaan ka abaalka dhicin oo arrintaas aad iyo aad aad xil isaga saartaan. Waxaan u ducaynayaa dufcaddii ka baxday oo dhallinyarada ahayd oo u gudubtay dugsi sare oo ka baxday Shamsulhuda in Ilaahay imkooda gaarsiiyo, in Ilaahay imtixaamka u fududeeyo.
Ugu dambeyntii, ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku abaalmarinayeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo bareeyey. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Bacaadweyn.
Guddiga gurmadka abaaraha maamulka Galmudug ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen 11 degmo oo hoos yimaada maamulkaasi. Warkan waxaa Cadaado nooga soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa deeq lacageed oo dhan $150,000 ku wareejiyey 11 degmo oo hoos yimaada Galmudug. Deeqdan lacageed oo ka timid guddiga gurmadka abaaraha qaran ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu talagalay dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Galmudug. Wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada Galmudug ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ayaa sheegay in lacagta ay kula xisaabtami doonaan dadka wakiilada ka ah degmooyinka, islamarkaana lagu dabageli doono.
Waxaan marka reer Galmudug dhammaantiin idiin sheegayaa, lacagtan maanta aan qaybinayno, qof kastoo aan u dhiibno waxaan ka rabnaa wixii ay ku bixisay iyo meeshay ku bixisay oo cad oo maqal iyo muuqaalah. Taas macnaheedu waxa weeye wax kasta oo la keeno inay noqdaan wax la hubo inay gaareen meeshii loogu talagalay. Aadaad u mahadsantihiin guddiyaashiinna heer degmo ee maanta u fadhiya inay lacagtaas qaataan. Waxaan idinka rabnaa inaad si walba oo maaragtay ay tahayba aad u xallidaan xaaladda deegaanadiinna, inaad maaragtay ololaha aad wadaan ee lacag ururintii iscaawintaa aad sii wadaan.
Qaar ka mid ah dadkii guddoomay lacagtani ayaa iyaguna ka mahad celiyey lacagtan ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Galmudug.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Jaamac Haara, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Caabudwaaq iyo deegaankeeda, waxaan guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ka guddoonnay jeeg lacageed oo ah 8,800 oo ka mid ah lacagtii lagu qoondeeyey ee ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee federaalka. Jeegaas waxaa weeye waxaan u gudbin doonaa halkaas deegaankii aan ka nimid, waxaan u qoondayn doonaa sidii loo idmay.
Waxaan maantay guddiga abaaraha Galmudug kala wareegay jeeg ay ku qoran tahay $9,350 oo lacag ah, anigoo ka socdaa degmada Gaalkacyo, ah guddoomiyihii degmada. Koley aniga iyo guddigayga waan wada soconaa. Wixii mindhaa qaldaadana dib baan uga hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Isma lahayn degmadu 9,350 bay leedahay, laakiin xisaabtaas waa dib baan u dhiganay.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Dufcaddii shanaad ee iskuulka Girible ee magaalada Boosaaso ee fasalka sideedaad ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad sagootina. Warkan waxaa noo diyaariyey waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
أنا طفل ولي همة، سأرقى في ذرى القمة ليعلى شأن مدرستي وأرفع راية الأمة. أنا طفل ولي همة، سأرقى في ذرى القمة ليعلى شأن مدرستي وأرفع راية الأمة.
Maxaan hambaliyo salahan diiran.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalan bedelanayeen dufcaddii shanaad ee fasalka sideedaad iskuulka hoose dhexe ee Girible ee magaalada Boosaaso. Waxaa dhallinyaradaasi xafladooda kala qayb galay maamulka iskuulka Girible magaalada Boosaaso, waalidiin, marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha iskuulka Girible magaalada Boosaaso, Axmed Samatar Faarax, ayaa boogaadinaya hambalyo u diray ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Girible ee magaalada Boosaaso.
Ardadan hadda ujeedaan oo qalin jabinaysa, farxadda iyo waxa weeye maamuuska ay halka ku yimaadeen oo ay ka soo shaqeeyeen, wakhtiga badanna ay ka soo shaqeeyeen, oo maanta farxadooda halkan u joogto, waa qodobka koowaad. Waxaan kaloo rabaa inaan la socodsiiyo faa'iidada tacliintu ay u leedahay cilmiga, ay u leedahay waxa weeye xaaladaha nolosha, ay u leedahay waxa weeye deegaanka, ay u leedahay ummadaha, ay u leedahay ardada. Ka dhawas qabsaday sacab ilaasiyow ifaayee dadkii farax ku iidaamay yaa hadda dad badan too qasla halkaa ka gaarkay farxadda halkaa lagu iidaamay, maasha Allah. Waana u qalmaan in waxa weeye 100 jeer iyo 1000 jeerba loo sacbiyo, waxa weeye laguna farxo.
Qaar ka mid ah ardada xafladda dhiganaysay oo wax ka baratay iskuulka Girible ayaa soo bandhigay aqoontii ay ka barteen, taasoo waalidiintii ka soo qayb galay ay uga mahad celiyeen macallimiintii sida quruxda badan dhallinyaradaasi u soo barbaariyey.
Thank Allah and enable us to come here and attended our ceremony beautiful.
The knowledge is the meaning of life has been considered. The knowledge is respect and human dignity. We like to education, but we must better job of creating action. Knowledge is a healthy lifestyle as what we need was to get feel.
تحية عاطرة ومعطرة أحلى من العصر وأبرد من الثلج، تحية ممزوجة بالحب والاحترام التي تتلقاها في البجر وتفوح الكون بالمسك، تحية ليس بعدها تحية.
Sidoo kale mahad aad u ballaaran waxaa iskale dhammaan barayaashii mar walba nagula dadaalay sidii aan u goosan lahayn qayb ka mid ah heerarka waxbarashada aasaasiga u ah. Baraha ama macallinku waa sida shamac daaran oo mar walba heegan u ah inay isku filnaansho dhammaystiran ay gaaraan ardaydiisu.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye war hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoy. حكاية عن طموح كبير في رايتنا تفاصيلنا. في رايتنا تفاصيل.
Sidoo kale waalidiintii ka qayb galay xafladdaasi iyo marti sharaf kale ee lagu casumay ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka iskuulka Girible, waxayna dhallinyarada kula dardaarmeen in waxbarashadooda ay halkaasi ka sii wadaan.
Qaaqo oo loo sacyiyo oo gacmaha la isku qabsado, macallimiinta iyo magarasa maamulaanta iyo waalidiinta iyo ardada dhammaad oo gacmaha isku qabsataa laga bixi karaa mugdiga. Alxamdulilah.
Yani u ah matoorka rasmiga ay wax ku shaqaynayso oo ku soconayso waa waalidka. Hadduusan waalidku fiigaa bixiyeen, waxa waaye dee intaanoo yani guula lama gaareen. Marka yani waa dareemi karaynaa culayska ku shaqaynaya. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ardada xafladda dhiganaysa ee iskuulka Girible ee magaalada Boosaaso ayaa hadiyado qaali ah guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay, iyadoo xafladdaasina ay ku soo dhammaatay jawi aad u qurux badan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Adduunyadu waa cishiyo caawiya maalmo aan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, tacaliintuna waa mid qura.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.